Oo si fudud loo xallin kara, laakiin dhibtii nagu dhacday kulli waa iska dhadhinteen. Hadda wixiina geliyey musiibadaas hadda ilaa iyo hadda annaga iyo carruurteena aan ka kabsan la'nahay, oo wiilashii ugu dambeeyey badda waa ujeedaa ay ku dhimanayeenoo carruurteena aa ujeedaan, ilaa iyo hadda waa ka kabsan la'na. Waxaasoo dhan all it needed waxay ahayd in inta la wada fadhiisto, la wada hadlo, dad aan loo kala turjumaynin, kala midab aan ahayn, kala luuqad aan ahayn, kala diin aan ahayn. Imagine that homogeneity-ga. Marka maalin walba aan ku qaylino isku diin, isku inta isku, maxay noo taraysaa? Luuqadda afka Soomaaliga waa lagu wada hadlaa laleeyahay, haddaanan ba isku fahmi karin, what's the point of it? Aniga marka waxaan qabaa Xasan, Madaxweyne Xasan shalow eedda lahaa, maanta isaga male. Berri waa yeelan karaa marka lala fariisto, laakiin eedda hadda waxaa yeelanaya dadka dhahaya ma fariisanayno. Madasha mucaaradkao dhan ma dhihin arrintaas, qaar soo dhaweeyey baan u jeeday, laakiin madasha ayagaa eedda yeelanaya haddii ay fariisan waayaan gogashaas. Wixii dhibaato ah ummadda Soomaaliyeed ku dhaca oo maaragtay hagardaama oo dhib ah oo ku dhacan, ayagaa qaadanaya. Xitaa sida ay sheegayaan hadday run tahay oo madaxweynaha aysan dhab ka ahayn, oo madaxweynaha uu qorshe kala watay, oo madaxweynaha wax kale u aaminsanaa, xitaa hadday dhab tahay, ayagaa qaadanaya eedda for the sole reason inay meesha soo fadhiisan waayeen. Simple. Dadka Soomaaliyeed madaxweynaha iyo dowladda keliya accountable maaha, mucaaradkana accountable ay u yihiin, ama madal ha ku jireen ama bannaanka ha ka joogeen. Yaan lagu celin ummaddan wixii, yaan lagu celin, because dowladdan waa fragile, si fududay gacanta uga bixi kartaa, si fudud ayay. Waxaan imagine haddii hadda ciidamadan hadda laba baryayo ee jooga laleeyahay, berita ay dhahaan maba joogayn. Ani waxaan usoo joogay, inkastoo rag iga waaweyn ay meesha joogaan, laakiin hadda maadaama more than 70% ay dhalinyaro yihiin, waxaan usoo joogay ciidamadii maaragtay adduunyada isku soo dardartay oo Maraykanka soo raaco oo Soomaaliya yimid. Markii Maraykanka uu ka tegey, kulli waa baxeen. Maxaan samaynay? Inta fariisanay, "Soomaali baan nahaye, ciidankii ma naga tageen? Ha haye, aan wada hadalno, aan dal dhisano, aan dowladdeena dhisano, aan waxaan samaysano," maan dhahnay? No, we didn't say that. Xabadaan isku bilaabnay oo dadka inta ugu badan markaasaa maaragtay dhibaato ay gaartay. Maxaa diidaya today fatigue-gii uu sheegayay saaxiibkay Cabdirashiid, haddii nimankan ay dhahaan, "War waxaan aan biilayno oon ciidamadii ku dul hayno oo ayagana aan meel u socon oo maalin walba dooro biyo waa cabtaa iyo ma cabto isku haysta, why the hell aan meeshan u joogayna?" Hadday inta dhahaan Maraykanka keliya uu yidhaha, "Safaaraddan noo soo xira, meesha kasoo taga," Yurubiyanka inaysan raacin maa u malaynaysaa iyo nimanka Afrikaanka kale? Haye, hadday saas dhacdo marka ma odagii oo Afghanistan xukumaya kale iyo mucaaradkiisii wixiisii diyaaradaha ma haddana daaqadaha laga qabsana? Hore waxaan sidaan ma sidaanu dadnimana ma aha, bani aadamnimana ma aha, Soomaalinimana ma aha. Kursigan qofka Ilaahay uu u qoraa ku fariisanaya. Waxa laga shaqaynayo waa inay noqdaan in waddanka waali kale uusan aadin. Ragga hawshan ku jira waa rag wada qaangaara ah, waa dad dembi loo qorayo. Ma qaadi karo waddankan, sida Taabit uu sheegayay, musiibo kale iyo dhib kale ma qaadi karo. Maalin walba in go'aan loo qaato dad masaakiina oo aan meelaha go'aanka lagu qaadanayo aan imaan karin, wax la faa'iidayo oo la kala dhacayo aan shuqul ku lahayn, kursiga aan u socon, iyo kuwo aan dhalanba weli, in maalin kasta go'aamo xunxun oo interest shakhsiyadeed ku xiran inta loo qaato waddanka la baabi'iyo, wax la qaadan kara maaha. Xasan Sheekh keliya ma qaadanaya eedaas, waa qaadanayaan ee ragga diidan iyagana in gogashaas la tago. Waa mahadsantihin.